Warkayga ma cadi mise ma caddo? Ninkii iga hor joodo oo meelaha maaragtay ama soo heblow soo kiraysan, heblow soo kiraysan, Aadan Barre caay, lacagtay ka dhammaanin. Aadan Barre ma durqaayo, ma socdo. Ani Kibaki baan la shaqeeyey, Uhuru baan la shaqeeyey, Ruto baan la shaqeynaya. Mimi nimekuwa chuma ya zamani. Haddaad mooda Aadan Barre inuu cabsooni, ay ay ay, ima garanaysin. Meesha aan ka siif qabo waad garanaysin. Ani meesha aan ka siif qabo waad garanaysin. Anoo weliba muslim oo tawxiidkayga uu sugan yahaa, ninkii idaba ordana saa ii daba socoto masaajid aan ku gelin. Ninkii idaba orda saa ii daba ordaysa madarsa Khadiija aan ku gelin. Baasha siyaasadda markay ka dhiman tahay hal sana, jikoonigeeda wuu kululaan. Hadda siyaasadda wax ka dhiman hal sana, jikooniga siyaasadda hadda wuu kululaan. Rag yar baa u gegsan karaa, rag yar yaa u gegsan karaa. Siyaasiyiinta ani kursi ma rabe, kuwa rabaan kuraasta deeqow ku jiro, dabkan wuu ololi doonaa, hala adkaysto. Hiyo jikoni itakuwa moto kabisa. Hadda waxba yaa la oynin, lisma gaarin, mambo bado. Lacagtaada way dhammaan. Ninkii lacag waa lacagta waa lagaa cuni, in kula lagu siinayo Ilaahay baa og. Olkalaawo intii nalaga cunayso noolama xiirin. Eh, lacagta waa lagaa dhammaysan. Adda kolaba soo istaagi, lacag fiicanna soo qaado. Heblo waa ila taagan, wuu iga lacag badan yahay oo waxa ka bax. Hooyooyinka way joogaan meeshan maanta. Ninkii berse dhigto waa loo imaan. Neefka geela meesha lagu qalo waa la tegi, waa la cuni, laakiin inay kuula ku siinaan in kale Ilaahay u calame ma damisa maho. Marka waxaa weeye jikada siyaasiga hadda way soo kululaanaysaa. Waxay u baahan tahay inaad gegsato, waxay u baahan tahay inaad culummada u dhowaato, waxay ku baahan tahay inaad aayato kursi si akhriso igaad jikooniga aad geli. Laakiin jikooniga haddaad geli adigoo meelo kale soo marto, wax kale soo cunta, saadaa usii geliba dabka kula boodi. Marka taa meeshaasa oga bixi.